Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed idinkaga imanaya. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah, daawadayaal, magaalada Muqdisho ayaa waxaa si weyn uga soconaya diyaargarowga xuska maalmaha xorriyadda oo ay ugu soo horeyso 26-ka Juun, iyada oo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha dowladdaba ay arrintaasi diyaargarow ugu jiraan. Waraysiyo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka Raadraac qeyb ka ah, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qalanjibiyey dufcaddii ugu horreysay tan iyo markii jaamacadda dib loo howlgeliyey, iyadoo jaamacaddan ay hiigsanayso in xarumaha iyo kuliyadaha ay bixiso lasii ballaariyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabadda qalinjibinta dufcaddaasi ka qayb galay iyo khudbad uu arrimo kala duwan uga hadlay oo ujeediyay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka Raadraac waxaa qeyb ka ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa galabta goor dambe waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa caawa waxa ay si nabadgelyo ah ay waqti ula qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Toos ayaanu Dhuusamareeb u tegi doonaa oo aanu qadka telefoonka idiin soo gelin doonaa waryaheena halkaasi ku sugan iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeena Raadraac ee daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Raadraac oo aad ka daawanaysaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaanu sii gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabeynaa, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qalin jebisay dufcaddii ugu horeysay tan iyo markii jaamacadda dib loo howlgeliyay sanadkii 2014. Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa hiigsanaya in kuliyadaha la ballaariyay iyo xarumaha jaamacadda, iyadoo sanadihii ugu dambeeyeyna jaamacadda dadaal iyo dib u habeyn weyn ay ka muuqatay. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay dufcaddaasi maanta qalin jebisay munaasabadda loo qabtay oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxauu halkaasi kaga hadlay arrimo kala duwan oo ugu horeysay inuu jaamacadda ardayda dhammaysto u hambaliyey, arrimaha waxbarashadana uu ka hadlay, arrimo kale oo ku saabsan xaaladda dalka iyo howlaha dowladda ayuu ka hadlay madaxweyne Farmaajo, waxaana uu yidhi:
Waxaan ogahay ardadu inay geliyeen juhdi badan, wakhti badan, dadaal badan inay geliyeen, maantana ay mirihii ay guranayaan maanta oo ay qaadanayaan shahaadada u qalanta sida la sheegay ee tayada leh. Waxaan rabaa dardaaran inaan siiyo dhallinyarada. Ha ugu horrayso deyntii la geliyey, bacdamaa aysan lacag ku dhigan jaamacadda, inay dib ummadda Soomaaliyeed iyo society-ga ay dib ugu celiyaan, ay ugu adeegaan dib u dhiska dalkooda iyo mujtamacooda. Dardaaranka labaad oo aan rabo inaan siiyo waxay tahay, ardada maanta qalin jabisay waxay wajihi doonaan xaalado kala duwan, waxay geli doonaan halgan nololeed. Waa garan karnaa, 5, 4 sanay soo dhigteen, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor go'aan ayay qaateen inay wax bartaan oo jaamacad aadaan oo maaddo ku takhasusaan. Waa u dhabar adeegeen, way focus gareeyeen, waxay lahaayeen hadaf. Hadafkoodii wuxuu noqday xaalad kasta oo lagu jiro 130-kaas inay maanta noqdaan dufcaddii ugu horreysay oo qalin jebisay sidii dalka uu burburka ugu dhacay. Halgankoodu hadduu bilowday, halgankii nolosha page ama bog cusub yaa u furmay. Waxaan rabaa marka, anigu waxaan rabaa inaan siiyo talooyin. Talooyinkaas waxay tahay, qof walba oo dhameeyey jaamacadda waxaa laga rabaa inuu qorshe leeyahay, waxaa laga rabaa inuu hadaf iyo goal leeyahay, waxaa laga rabaa goalkaas uu leeyahay oo ahaa kii jaamacadda aad ku dhammayseen xaalado iyo duruufo adag dartood aad ku jirteen. Kani waa ka duwan yahay, wuxuu ka duwan yahay waa mid mustaqbal ah. Waxaa la rabaa inaad qorataan qorshe 5 sano ah ama 10 sano ah oo aad leedahay 5 sano kadib xaggee adduunka ka joogaan, xaggee nolosha ka taagina, horumar intee la eg ayaan samayn doonaa. Waa inay kuu muuqato oo vision aad leedahay, goalna aad leedahay oo aadan marnaba dhinac uga leexan.
Oo sida aad u bilowdo qorshahaaga inuu kugu dhammaado waa xaqiiqa. 10 sano ka bacdi qorshaha dhiganayso lamid ma tihid dalalka jiilkii ka horreeyey u shaqeeyeen. Nasiib darro, waxaan leeyahay jiilkii idinka horreeyey idinma shaqaynin. Wax meel idiin yaalla oo raggii hore ay u soo tiira tacabeeleen, ay u soo halgameen inaad dhaxalkeeda qaataan wax badan ma aha. Oo ma odhan karo isku opportunity ama isku fursad ayaa tihiin dadyowga ama quruumaha ama dalalkaas aanan waxba ka burburin 30 sano oo maalin walba wax ku daraayey oo dad wax baraayey oo wax dhisaayey, society-goodana dejinayay oo siyaasado xasilan oo nabad ah oo mustaqbal horumar cad leh carruurtooda idinkoo kale ah u jeexay. Macnaheedu waxay tahay waxa aad qabanaysaan waxaa loo baahan yahay inaad laba jibbaartaan shaqadiinna, inaad laba jibbaartaan. Laakiin anigu waxaa ii muuqda, xaqiiqatan waxaa ii muuqda rajo wanaagsan. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay noqon doonto waddan horumarkeedu ka horeeyo waddamo badan. Waxaa ii muuqda waddan dhaqaalihiisu uu la tartami doono waddamadii aanan burburin. Waxaa ii muuqda waddan ka faa'iidaysan doona khayraadkiisa dabiiciga ah, hadday tahay beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo macdanta kale oo adduunka kale aan u suuq geyn doonno. Waxaa ii muuqda inaan leenahay ama lahaan doonno dowlad xasiloon oo stable ah oo dimuqraadiyad ah oo barmoodgaraysa ama horumarisa xuquuqda qof kasta oo muwaadina uu leeyahay. Waxaa ii muuqda in maalgashi shisheeye iyo kuwa Soomaaliyeedba ay imaan doonaan oo ay maalgashan doonaan Soomaaliya si ay u abuuraan shaqooyin dhallinyarada idinkoo kale ah ay ugu abuuraan shaqooyin. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay noqonayso waddan sharaf leh oo sumcad adduunka ku leh oo carruurtooda mustaqbalkooda iyo horumarkooda ka shaqaysa yaa ii muuqda. Sababtaan u leeyahayna waa idiin sharxaya, waa idiin sheegaya. Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Ma aha inaan ilowno wixii lasoo dhaafay iyo meeshaan taagannahay si aan u ogaanno meeshaan u soconno. Waxaan soo marnay marxalado iyo xaalado kala duwan. Waxaa ugu horreysay oo taariikhda ay qortaa marxaladdii dhallinyaro idinkoo kale ah oo aan jaamacado haysan ay u istaageen inay dalkooda xorriyaddiisa ay xaqiijiyaan, inay gumaysiga yidhaahdaan annagaa ismaamuleenna oo isku filan, ummaddeennana ku filan, inay ummadda mideeyaan oo qabyaaladda ay ka ilaaliyaan oo ay kala diriraan. Waxay dhashay dowladnimo ayay dhashay. Marxaladda ku xigta dowladnimadaas markii la helay waa la hormariyey, waa laga shaqeeyey, functioning system yaan yeelanay oo la tartama caalamka intiisa kale. Hay-adihii dowladda kulli waa dhisnay, hadday tahay ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah. Waxaan ka galnay adduunka ama Afrika meelaha laga tilmaamo. Marxaladdaasi iyadana waa ka soo gudubnay oo Soomaaliya u keenay sharaf iyo sumcad wanaagsan u keenay. Marxaladdii ku xigtay waxay ahayd marxalad naba maxaan ku rahdaa nasiib darro nagu dhacday oo burbur iyo qabyaalad. Tii hore waxay ahayd, labadii hore waxaan ka shaqaynaynay qarannimo iyo qab Soomaali. Markii ay wax naga burbureenna waxaan aadnay kala qaybsanaan iyo qabyaalad iyo burbur. Waa marxaladdii saddexaad aan marnay. Marxaladdii afaraad waa dib u soo kabashada, recoveryga, oo aan dowlad dhisanno, haba naga dunto haddana aan kacno, ha dunto haddana aan kacno, ilaa hadda oo marxaladdii afraad aan gelayno oo aad nasiib u leedihiin oo meesha aan leeyahay rajaa jirta oo ah marxaladda soo socota waa marxalad horumarinta dalka aan ka shaqaynayno. Bacdamaa aan khibrad u leenahay, xaaladduna ay noo degan tahay, marxalad horumar marka laga shaqaynayana waxaa loo baahan yahay dowlad degan ayaa loo baahan yahay, dowlad ka shaqaysa oo degan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay haddii dowladdu aysan deganayn, dalku uusan deganayn, arday walba oo soo baxa fursadahooda waa yar yihiin. Maxaa yeelay dowladda laga rabaa inay keento siyaasad dhaqaale.
Oo lagu maalgashado siyaasad shaqo abuurid inay keento yaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa siyaasad kasta oo adduunka Soomaaliya ay u tusayso Soomaaliya inay tahay meel wanaagsan oo cid walba ay maalgashan karto inay abuurto. Macnaheedu waxay tahay dowladdaasi waa haysataan hadda. Ma isfaaninayno, isma faaninayno. Dowlad wanaag iyo honest government wax la yidhaahdo, dowlad daacada weeye waxa hadda jirta oo aan idinkugu diyaarinayno, qof walba oo Soomaaliya aan u diyaarinayno mustaqbalka dowladdan iyo shacabkooda inay isla jaan qaadaan. Marka aan isla jaan qaadno, marka meeshaas way meeshaan ka arkaayo 10 sano, 5 sano kadib Soomaaliya inay noqon karto waddamada ugu wanaagsan ee Afrika ugu wanaagsan. Waxaa intaas dheer, dowlad wanaag keligeed iyo honest government iyo dowladda cada keligeed waxbama tartee, waxaa aasaas u ah wada shaqayn. Dowladdan waxay ku sifowday inay noqoto dowlad wada shaqaysa gudaheeda oo aanan khilaafaad lahayn sidii lagu yaqaanay dowladihii naga horreeyey. Maxaa yeeley waxbaan ka barannay, waxbaan ka barannay oo wakhtaa nooga lumay. Shacabka Soomaaliyeedna wakhtay uga lumiyeen. Markii laysqabto waxba lama qabto, wakhtigaa luma, horumarna iska dhaaf, warkiisa lagumaba jiraba. Sababta waxa weeye oo aan ka wadaa, maxaa yeelay dowladdani waa dowlad runtii ka horumarinaysa maslaxadda shacabka, wax walba ka horumarinaysa iyo dadka ka horumarinaysa. Taasaa waxay keentay marka inaan wada shaqayno marka oo waxyaabaha yararka laysku qabsan jiray oo shaksiga ahaa in laga gudbo.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta ka hadlay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday ka baxday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyadoo madaxweynuhu arrimaha waxbarashada iyo xaaladda kale ee dalka uu khudbadiisa kaga hadlayey. Markana haddii aan Dhuusamareeb toos u aadno, waxaa maanta halkaasi gaaray, gaar ahaana galabta goor dambe, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Wafdiga ra-isul wasaare Kheyre ayaa galabta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo caawana ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ay si nabadgelyo ah qeybaha bulshada waqti kula qaadanayaan magaalada Dhuusamareeb gudaheeda. Waxaa toos iminka qadka ugu jira guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle. Guddoomiye, mana maqlaysaa?
Si wacan, si wacan.
Waxaad bal dadka u sawirtaa sida soo dhoweyntii galabta ee ra-iisul wasaaraha ay u dhacday iyo caawa wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre howlaha ay ka hayaan magaalada Dhuusamareeb.
Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha telefishinka iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan intii maqlaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa galabtana soo gaaray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo si weyn lagu soo dhaweeyey caasimadda. Alxamdulilah, soo dhaweyntaas waxay u dhacday si heer qaran ah, si farxad badan. Kolley shacabka Galmudug, gaar ahaan shacabka caasimadda, waxay u ahayd farxad iyo reereyn iyo maalin taariikhiy u ahayd. Caawana waxay ku joogaan damaashaad iyo farxad kale. Waxaa la socday wasiiro iyo xildhibaano. Waxaa hore ugu sugnaa caasimadda Galmudug wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale iyo xildhibaano kale oo dhammaan madaxa xukuumadda iyo maamulkii Galmudug qeybihiisii kala duwanaayay, bulshadii halkaas dhammaan waa lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha.
Bal waxaad ka warantaa soo dhoweynta kadib caawa maxaa ka soconaya magaalada?
Walaal, caawa magaalada waxaa ka soconaya, maadaama xilli gaaban ra-iisul wasaaruhu uu soo gaaray, dee waxa weeyaan waa damaashaad iyo cidba ciday khuseynayso inay la kulanto. Kolley berina waxay noo ahaan doontaa xaflad weyn oo ballaaran oo ka dhici doonta bara loogu talagalay haddii alla yidhaahdo. Aanan rajeynayno khudbooyinkii ra-iisul wasaaraha iyo kuwii madaxda kale oo Galmudug halkan ku sugan, insha Allahu inay bulshada iyo Soomaaliya o dhan ay la wadaagi doonaan.
Ra-iisul wasaaraha waa markii ugu horeysay inta uu ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu imanayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, isaga iyo mas-uuliyiinta la socda ay tahay markii ugu horreysay halka imanayaan qaarkood. Marka aad fiiriso amniga magaalada iyo diyaargarowga soo dhoweynta iyo caawa waxay magaalada kala kulmayeen, maxaa kaaga baxay dareenka madaxda uu ra-isul wasaaruhu ugu horeeya?
Walaal Cumar, horta amnigu alxamdulilah, ilaah baan uga shukrinaynaa, ilaahay hanoo siyaadiyo. Waa mid 100% ah, waa amni la isku hadlayn karo. Horey halkan waxaa u yimid Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay. Haddana caawa waxaa ku sugan caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, sida aad sheegtay ama aan ka hadlayo, ra-iisul wasaarihii qaranka. Amnigu 100% weeye, bulshaduna aad bay u faraxsan tahay. Hadda waxaa la dhihi karaa caawa Dhuusamareeb waxaa laga dareemahayaa farxad weyn oo Galmudug oo dhan usoo hoyatay.
Waayahay, ugu dambeyntii guddoomiye, wasaaradda arrimaha gudaha waxay xalay soo saartay in magaalada Dhuusamareeb ee doorashada Galmudug lagu qabanayo, in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo oo muddo xileedka madaxda Galmudug bisha Juulaay ku egyahana waa laisla wada qiray. Marka wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Galmudug intooda joogta Dhuusamareeb, waxyaabaha arrimaha doorashada ay kaga hadlayaan maxaa nagala wadaagi kartaa?
Walaal, horta ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin mar haddii caasimadii Dhuusamareeb ay tahay, horena dowladda federaalka gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka uu faafiyey in doorashadii dhici doonto caasimadana lagu qaban doono, waxaan u malaynayaa taas waxa weeyaan shaki kuma jiro, insha Allah wayna ka dhici doontaa, waana lasoo dhawey doonaa. Hadalladaas oo dhammaystiran iyo xafladahooda iyo xukunkoodana waan sugaynaa Ilahay idankiis. Laakiin waxaan leeyahay mid ayada la isweydiin maayo, mar haddii caasimadii ay tahay, cid kastoo Galmudugna ay ku sugan tahay, loona daahfuri doono loona dareeri doono doorashadii si aad iyo aad u sarreysa inay uga dhici doonto, u qabsoomi doontaan rajeynayna insha Allah.
Waayahay, aada baad u mahadsantahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, oo toos khadka telefoonka inoogu warramay islamarkaana inooga warbixinayay wafdiga ra-iisul wasaare Kheyre ee galabta halkaasi gaaray iyo howlaha caawa halkaasi ay ka wadaan. Daawadayaal, weli barnaamijka Raadraac ayaa daawanaysaan oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana waxaanu eegeynaa toddobaadka xorriyadda oo nagu soo foolle ayaa si weyn looga diyaar garoobaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo qeybaha bulshadaba diyaargarow weyn uu ka muuqdo. Guddi qaran oo dowladda u xil saartay qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo uu guddoomiye u yahay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa iyaguna waxa ay wadaan dadaalo loogu diyaargaroobaya arrintaas. Goobaha muhiimka ah sida taalooyinka oo ay ka mid tahay taalada Dhagaxtuur ayaa si weyn loo qurxiyey, waxaana la doonayaa inay ka mid noqoto meelaha lagu dabaaldegayo. Haddaba qaar ka mida bulshada magaalada Muqdisho ayaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan diyaargarowga sanadkan oo ka duwan sanadihii hore, diyaargarowgaas oo loogu diyaargaroobay ama lagu soo dhaweynayo toddobaadka xorriyadda oo ay ugu soo horeyso 26-ka Juun.
Qof walba oo Soomaaliyeed meel buu joogo, dibad iyo gudaba, runtii ay sugayeen maaragtay oo ay maaragtay ku faraxsan yihiin ummadda Soomaaliyeed oo ka xorowday gumaysigii, hadduu ahaan laakiin Ingiriiska iyo hadduu ahaan laakiin Talyaaniga intaba. Mustaqbalka inaan mar labaad waxayna xusuusinaysaa burburkii nagu dhacay Soomaali haddaan nahay laftigeeda kadib, in ay runtii ay shucuurka qofka Soomaaliga meel buu joogo uu maanta ay xusuus ay ku reebayso maalmaha maaragtay wiigaas, usbuucaas 26-ka Juun ka bilowda ilaa iyo 1-da Juulaay, waa maalintii ay labada gobol ee Soomaaliyeed ay midoobeen.
Wallaahi badanaa taariikhda anaga aan kusoo qaadanay iskuullada iyo taariikhda sometimes secondaryga waa lagu dhigaa Soomaaliga. Waa haliyey Soomaaliyeed wax badan usoo qabtay waddanka. Haddana waan u jeednaa xaruntii meeshii oo asiga loo asteeyey oo howl badan qurux badan ay ka socoto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah dad badan, haliyey badan oo sidii Dhagaxtuur oo kale inay soo baxaan ayaan rajaynaya insha Allah.
Xilligaas waxaa waaye dhibaato ma jirin, qabiil ma jirin, qori ma jirin. Qof walba micnaha yani wuxuu micnaha yani loolan ku galayay, micnaha yani uu ku tartamayay waxa waaye qalin. Adiga maxaa soo baratay? Iskuulkee ka soo baxday? Jaamacadee soo martay? Waxbarashadaasay ahayd. Haddana micnaha yani waad aragtaan wax yaalo. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo jiilka cusub oo micnaha yani hadda teknolojiyadan cusub awal ma oolin, hadda waa horumaraa la gaaray, teknolojiya cusubaa la keenay. Marka waxa waaye in laga faa'iidaysto oo maxaan ku yidhahdaye oo dadaalka.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda inuu dhibaatada ka qaado 26-kan iyo tan dambeba, in Soomaaliya guul iyo barbaar ay ku waarto, in waddanka dhaqaale la helo, in shaqo la helo, in shidaalkan badda ka buuxa naloo soo saaro, in ummaddu iyo dhallinyaradu ay shaqo helaaniin, in dowladdu ay ka shaqayso sidii loo heli lahaa in dhallinyarada la meeleeyo, in abaaraha lala dagaalamo, in qaxootiga la soo celiyo, in waxqabad la taaban karo naloo sheego.
Soomaalidu maanta dadkii hore u joogay ay dib wadaniyadoodii ay u xasuustaan waaye ay u galaan. Aniga khaasatan meeshaan xusuus gooniya ay leedahay, anoo ubax kacaana waxaan madaxda la dhigi jiray.
Waagaag daawadayaal, isla diyaargarowga toddobaadka xorriyadda ayaan ku guda jirnay. Kooxaha fanka ee heer qaran Ayaa waxa ay iyaguna bilaabeen in ay riwaayado hordhac u ah toddobaadka xurriyadda ay soo bandhigaan, sidoo kalena ay bandhigyo iyo diyaargarow badan halkaasi ka muujiyaan. Kooxda hobolada qaranka ee Waaberi ayaa maanta waxa ay sameeyeen bandhig uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Haddaba wasiir Maareeye ayaa waxa uu la hadlay fanaaniinta oo uu sheegay sida loogu baahan yahay inay wacyigelinta bulshada ka qayb qaataan iyo sida loogu diyaargaroobayo toddobaadka xurriyadda, waxaana wasiirka uu yidhi:
Waan ku faraxsanahay. Awal weligeena waan aaminsanaa inaan Waaberi cidla baawara oo fan ah aanay jirin, mana jirto. Waxaa hubaala in haddii wax kasii yihiin Waaberi oo meelaha qaarkood la yidhi riwaayadihii lifeka ahaa beryahan may qaadin, in duruuf ay adag ay ku jiraan oo ay u saamixi weysay. Duruuftaas oo dawladdu hadda ay ku baraarugsan tahay, aniguna aan wax badan ka samayn doono, laakiin waxaad muujiseen in weli baawarkii aad tihiin, xoog tihiin, riwaayado layfa oo fiican samayn kartaan, laydinka soo agdhowaan karin oo dhegihii ummadda aad qaadan kartaan. Waxaan ku faraxsanahay heesihii halkan laga sheegay, qaabka loo sameeyey, qaabka hobolladu u heeseen, oo aan dhihi karo iyo jilidda, oo aan dhihi karo wax ay ku farxi doonaan waayo madaxda qaranku habeenka 21. Iyadoo intaa ka qurux badan oo dress wata sida uu ii sheegay maaraya. Waxaan ku faraxsanahay runtii, ama waxaan ka xumahay duruufta ku shaqaynaysa oo runtii aad iyo aad u liidata. Ay ahayd wasaaradda iyo dawladdu inay mar hore wax ka qabato. Waxaan ballan qaadayaa in si deg deg ah halkan wax looga qaban doono, laga dhigi doono ilaa iriddaa laga soo gaadhayo ilaa intaa meel aad u quruxsan oo dhala ah oo mutuleela oo hobolladu inay wakhtiyada ay leesharka yihiin ama ay fasaxa yihiin isugu yimaadaan inay noqoto. Waxaan samayn doonaa inaan cafeteria idiin samayno, biilkeedana damaanad qaadno, qofkii halkan yimaadaa shaah iska cabbi karo wareega insha Allahu tacaala. Waxaa runtii been ah oo marmar iga soo gaadha gobolladii way cabanayaan, maxaa wasiirkii wax buu sameeyey, dawladdii waxbay samaysay, haddii ebedakeeni waxaa booskayagii waxoogaa dibbaa, waxaas waxba kama jiraan. Annaka madaxaa noo saaran tihiin. Waxaanu aaminsannahay haddaanaan hobolada Waaberi helin inaanaan shacabka Soomaaliyeed heli karin. Waxaanu aaminsannahay haddaanaan hobolada Waaberi helin inaan dalka Soomaaliya nabad aanu noqon karin. Waxaan aaminsannahay haddaanaan hobolada Waaberi helin inaan midniba soo noqon karin. Waxaan aaminsannahay inaan dadka Soomaaliyeed farxi karin oo heshiin karin haddaa hobolada Waaberi aanay wacyigelinta ka qayb qaadan. Waana naga arki doontaan oo dabcan waxyaalaha qorshaysan halkan anaa samayn doona, dawlad looma raadin doono insha Allahu tacaala. Tiyaatarkii hawl weyn baa ka socda, finishinka company Turkiya la siiyey oo si fiican u qurxin doona. Wuxuu noqon doonaa meel madaxda dawladdu space kaleba ma jirto, habeen iyo maalin ay fadhido. Idinkuna haddaad capacity-gan sii wadaan, den magan baa laydiin noqon doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale dawladdu waxay waddaa, wasaaraddeedu waddaa, halkan aad degan tihiin in laga dhigo sida adduunka apartmentiskiisu yihiin ama noloshiisu tahay. Adduunka noloshiisa meel waliba aqal iyo jiingad ma aha, waa guri iyo ubax, meel ubax. Marka waxaan ku dadaali doonaa, qorshaha ku jira, inaan halkan ka dhisno ilaa 7 8 apartmenti oo min 6 dabaqa, inta kalena ubax ka dhigno iyo beero iyo dhulaa ku ciyaartaan, meel carruurtaydu ku ciyaarto, sida adduunku u samaysan yahay, oo aad dabaqiina wiish ku kortaan, fanaaniinta waaweyn wiish ku koraan, qof walba halkii halkani filla ahaan lahayd, halkani filla ahaan lahayd, dabaqyo dhaadheer ka dhisno, inta soo hadhana ka dhigno dhul beera ah oo aad ku raaxaysataan insha Allahu tacaala. Qorshaha ayay ku jirta. Markaa si fiican runtii waa kambaniga waa la dhisayn gareeyey. Marka hobollada oo dhami ay ka helaan halkii hal 3 fillo ku taalay, waxaa laga dhisi karaa ilaa 15 guri, 16, 17 guri oo apartment oo ka qurxan oo wiish ku korayso oo iskor degan tihiin oo isla degan tihiin.
Iyo space kuu soo haro aad ku noolaato, insha Allahu tacaala. Aan ku dadaali doonaa. Riwaayaddu intaa markaan kaga baxo, inaanu raalli idinka nahay, wax badan oo dadaal ahoo cusub naga arki doontaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday barnaamijkii Raadraac oo aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan oo barnaamijka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibada igala qayb galo, bahda farsamada iyo kaamiramaanada ah, waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.